Munaasibadan oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa Machadka Shaqaalaha Dowladda ayaa maanta lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, agaasimaha Machadka Shaqaalaha, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha maanta la abaalmarinayey. Waxaana munaasabadaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaanay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in la abaalmariyo shaqaalaha.
Ujeeddada laga leeyahay abaalmarinta maanta waxa weeye in shaqaalaha macadka dhiirigelin loo sameeyo oo shaqaalihii waxqabadkooga wanaagsanaa ay ka muuqdaan, oo waxqabadkoogaas oo noqdo mid muuqdo oo macadkuna u qirayo, waxqabadkoogana la garan karo. Runtii shaqaalaha guud ahaan macadka shaqaalaha dowladda marka la idhaahdo, waxqabadkoogu ma odhan karno way kala liitaan, waayo sidaynu ognahay waxay u shaqeeyaan qaranka, oo shaqaalaha keliya ee shaqaalaha dowladda labada gelinba joogay shaqaalaha macadka shaqaalaha dowladdu.
Ee maamul wanaaggu waxa uu had iyo jeer dhiiri geliyaa cududda shaqaalaha, sidii tababaro ama loo horumarin lahaa, tababaro dheeraadana la siin lahaa, noloshoodana inaan loo horumarin lahaa.
Runtii in la abaalmariyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee muddada geedi socodka lagu soo jiray loo aqoonsaday inay ugu waxqabad badnaayeen, arrintaasi marka koowaad waa sunno kowni ah oo Ilaahay uu ma taqaannaa ku sheegay Qur-aankiisa. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: "Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Waxaan ognahay maca jannada in loo tartamayo derajooyinkeeda, adduunka inta la joogana in bini aadamku uu tartan ku jiro. Marka dadku inay tartamaan, dabadeetana la kala dheereeyo, dabeetana derajooyin la kala qaato, horta waa sunno kowniya marka koowaad.
Abaalmarintan aad samaynaysaan aad baan ugu faraxsanahay. Haddii Ilaahay idhaaho, kuwa kalena way helayaan, kuwa walba way helayaan. Aniga imika haddii la idhaa imisaad shahaado siin lahayd intii waxaan kula joogay adiga intaan ila joogay, dadka magacaantooda haddii sheeg sheeg la idhaa, waan sheeg sheegi lahaa, laakiin ka hor dhici maayo. Laakiin waa qaar imika halka waa sheeg, hebel baa ugu horreeya, hebelaayaa ku xigta, hebel baa ku xigta baan odhan, waan gargaran lahaa intii nala joogay, intaad iga dambaysay maayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin abaalkani, waana encouragement, waana maamul wanaag, waa leadership. Leadershipka wanaagsan waxaa lagu garan waayo baa layidhi dadkiisa ayuu gaar ka hayaa, dadkiisa ayuu ogyahay qof walba wuxuu qabto, dadkiisa ayuu ogyahay daily wuxuu qabto. Markaas waxaa weeyaan waa good leader. Cumar iyo waa nimanka good leaders weeye. Waan mahadsantihiin, waan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qabaa in la borotamay, borotankiina ay 16-kaasi ay ku soo baxeen, berrina laga yaabo in laga orod dheereeyo oo ay rag kala soo baxeen. Inta ka hadhayna waxaan odhan lahaa uun waxa weeyaan waaba orodka un soo yar badiyo. Haddaad maalintii hore guclayseen, iminka xawaaraha orda ayaa.
Agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda Cumar Iid Qolombi iyo guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha Aamine Xuseen Maxamuud ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Xafladda abaalmarinta shaqaalaha dowladdu, iyadoo la dabaqayo siyaasadda dhiirigelinta shaqaalaha dowladda ee dowladda ee ay garhwadeenka ka tahay hay'adda shaqaalaha dowladdu, lana raacayo habraacyadii iyo halbeegyadii u degsanaa qiimeynta shaqaalaha dowladda iyo wax soo saarkooda, waxaan maanta halkan ku abaalmarinaynaa shaqaalihii maxadka ee sanadkii 2021-ka maxadka u soo adeegay, iyaga oo waajibaadkoodii qaran gudanaya. Shaqaalahaasi maanta 25% ka mid ah shaqaalaha yaga ayay ka mid noqonayaan almost shaqaalaha ku soo baxay qiimeyntu. Guddidii soo qiimaysay iyagaa si madax bannaan u qiimeynayay, iyagaa iga aqoon badnaa shaqadana technically dadka gacanta ku haya ee wadaa iyaga ayay ahaayeen. Marka marna shaqaalahooday qiimeynayeen, annagoo maamulkiina waxaanu qiimeynaynay agaasimayaashii kala duwanaaya waaxaha, waxaanaanu ku qiimeynaynay wax soo saarkii agaasimayaashaas ee sanadka. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in shaqaalaha maxadku guud ahaantooda ay shaqo wanaagsan ay soo qabteen. Waxaana iiga markhaatiyaa Good Governance Commissionka oo guddoomiye ku-xigeenkoodii hadlayey markii dhaweytoole.
Waxaanu ahayn institutionka keliyata ee reportiskii looga baahnaa sanadka sidii saxda ahayd u gudbiyey, iyadoo la raacayo qorshihii sanadka noo degsanaa. Marka iyagana warbixintoodii baa soo baxaysa haddii la yidhahdo markii institutionska dowladda la qiimeynayo inaanu kaalinta koowaad ku soo baxno ayaanu iyadana rajaynayna.
Siyaasadda abaalmarinta shaqaaluhu runtii waxay ku timi, waxay ka mid tahay qayb ka mid ah reformka shaqaalaha dowladda ee hay'adda shaqaalaha dowladdu ay gacanta ku hayso. Muddooyinkii u dambeeyeyna hirgelinteeda runtii si fiican ay uga wada qayb qaateen laamaha dowladda. Machadka shaqaalaha dowladduna runtii reformka door aad iyo aad u wanaagsan ayuu ka qaatay. Wuxuu ahaana lafdhabarta hay'adda shaqaalaha, meesha loogu talagalay in reformka lagu fuliyo. Iminkana nagama foge ee waa gacanta midig ee hay'adda shaqaalaha, inkastoo uu helay madax bannaani fulineed, waana ku faraxsanahay. Runtii bahda waxbarashadu way ka mas'uuliyad badan tahay. Waxaa saaran bahda machadka shaqaalaha mas'uuliyad aad iyo aad u ballaadhan, maadaama ay yihiin meeshii lagu tababarayay shaqaalaha dowladda. Waxaa loo baahan yahay in tababarka ay siinayaan shaqaalaha dowladdu inay iyagu marka hore bilaabaan, waanay ku guulaysteen, waana ku hambalyaynaynaa.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa abaalmarinadii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa machadka shaqaalaha. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.